Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, markale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 20-ka bisha shanaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago baarlamaankii gobolka Minnesota oo xalay lasoo xiray, laakiin buuq ku dhammaaday. Sharciyo fara badan ayaa dimuqraadiyiinta oo maamulo baarlamaanka labada aqal, Senate-ka iyo aqalka wakiiladaba, ay ku guuldareysteen inay meel mariyaan kadib markii mucaaradad xoogan ay kala kulmeen xubnaha Republikaanka ah ee aqlabiyadda yar iska leh labada aqal. Walow sharcigii darawalada wada Uber iyo Lyft ay xalay meel mariyeen, gudoomiyaha gobolkana hadda loo gudbiyey oo la sugayo inuu saxiixo. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Madaxweynihii waddanka Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo toddoba qof oo kale oo la socotay oo shalay diyaarad helicopter oo ay la socdeen la waayey oo meydkoodii lasoo helay, lana xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Baroordeeq waddanka Iiraan ka socota iyo madax fara badan oo ka tacsiyeynaysa. Sidoo kalena qareenkii hore ee Trump, Michael Cohen, oo maxkamadii Trump uga socotay markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey, oo maanta maalintii saddexaad ay su-aalo weydiinayaan qareenada Trump, waxyaabo la yaab leh ayuu qirtay maanta, iyadooba laga yaabo in xeerbeegtida dacwadda maxkamadda Trump ay wax dembiya ku waayaan marka la eego markhaatiga ugu muhiimsan ee dacwada ogayaasha iyo waxyaabaha uu hadda ka dhawaajiyey iyo waxyaabaha markii horeba ay ku durayeen qareenada Trump. Balse marka hore aan ku hormaro baarlamaankii gobolka Minnesota ayaa xalay lasoo xiray kalfadhigiisii sanadkan. Waxaa xubnaha dimuqraadiyiinta oo aqlabiyadda labada aqal ee aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-ka iska leh ay isku dayayeen sharciyo muhiim ah inay meel mariyaan. Toddobaadkii u dambeeyaba buuq fara badan ayaa baarlamaanka gobolka Minnesota ka dhex taagnaa, waayo dimuqraadiyiinta waxay doonayeen in sharciyo fara badan ay meel mariyaan, laakiin Republikaanku waxay dhahayeen nala kala matashan qaar ka mid ah sharciyadan. Sida darteed dood fara badan ayaa ka taagneed. Dhowr mar ayaa la isku buuqay oo qaylo iyo sawaxan iyo taagtaag ay baarlamaanka ka dhex noqotay. Waxay isku dayeen dimuqraadiyiinta xalay in hal sharci ay ku kabaan sideed sharci oo kale, taasi oo xubnaha Republikaanka ay yidhahdeen sharciga ayay kasoo horjeedaa oo qaynuun ma ahan. Islamarkaana ugu dambeyntii sharciyadii intooda badan lama meel marin. Waxaa la filayaa guddoomiyaha gobolka inuu ku baaqo special session oo ah kulan qaasa oo sharciyada harsan lagu meel marinayo. Laakiin sharciga ugu muhiimsan waxau ahaa sharcigii Uber iyo Lyft oo darawalada wada Uber iyo Lyftiga ee gobolka Minnesota lacagta loogu kordhinayay. Habeen hore oo Sabti ahayd ayaa xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira aqalka wakiilada iyo weliba Senate-ka waxay ku dhawaaqeen, oo weliba guddoomiyaha gobolka Tim Walz uu heliyey, xarunta gobolka ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta baarlamaanka Nairobi. Kadibna waxay ku dhawaaqeen in heshiis ay la gaareen Uber iyo Lyft oo markii hore ku hanjabayay gobolka Minnesota inay isaga bixi doonaan bisha July 1-deeda, kadib markii dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ay meel mariyeen sharci ay doonayeen lacagta in lagu kordhiyo. Haddaba Uber iyo Lyft waxay yidhahdeen waan ogolaanay hadda heshiiskan, walow ay sheegeen in arrintan laga yaabo inay dhibaato u keento dadka raacaya Uber iyo Lyft iyo weliba darawalada nafsad ahaantooda. Lacagta la isku afgartay waxay tahay $1.28 per mile iyo 31 centi per minute, arrintaasi oo qaar ka mid a darawaladu xitaa ay soo dhaweeyeen. Waxaan la hadlay mid ka mid ah ururada ay ku midaysan yihiin darawalada magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis oo Mulda Members la yidhaahdo, Cabdiqadar Axmed, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay soo dhaweynayaan, baarlamaanku uu meel mariyey sharcigan, laakiin wixii ay rabeen aysan ahayn, laakiin wax la-aan ay dhaanto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cilmi Waare, walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiqadar Jaamac Football, anoo ku hadlaya magaca Mulda Members. Waxaan aad ugu faraxsannahay biilkii xalay waa askaroobay labada aqal ee darewalinta. Wixii aan rabnay ma aha, muddo 2 sana baanu dagaalamaynay. Marka wixii aan rabnay maaha, laakiin waxa la-aan bay dhaantaa. $1 iyo afarta, $1 iyo 128 iyo 34 cent baa la pass gareeyey. $1 iyo 17 iyo 34 2 sano ka hor baa Uberku ogolaayeen. Marka 11 cent un baa lagu daray, minutkii baa 11 cent laga soo jaray, dhinacana lagu buuxiyey, ma garata? Marka waa ku faraxsannahay. Biilkana faahfaahin badan buu u baahan yahay. Kolley hadda biilkii un baa la pass gareeyey, laakiin sharcigii iyo wixii la qorayey wax badan baa la qorayaa, badan baa laga yaabaa in la bedelo, laakiin guud ahaan in wax pass garoobaan waa ku faraxsannahay. Anoo ku hadlaya magaca dareewaliinta iyo magaca ururka aan ka tirsanay Mulda Members, siba sibay dhaantaa. Xildhibaanadii labada aqal, governorka, Uber iyo Lyft, dhammaan intii kasoo qayb qaadatay oo dhan, weliba dareewalintu ugu horeeyaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye bilow fiican baynu gaadhnay.
Marka aad baan ugu faraxsanay, Cilmiyo.
Sidoo kalena sharcigan waxa hadda loo gudbiyey gudoomiyaha gobolka Tim Walz oo la filayo in uu saxiixo, maadaama uu taageersanaa sharcigan. Markii heshiiska laga gaaray habeen hore shirka jaraa'id, waxa uu ka sheegay ma jira, ayuu yidhi, gobol sharcigan oo kale meel mariyey marka la yidhaahdo guud ahaan gobolada Maraykanka. Aqalka hoose waxay ku meelmariyeen 71 xubnood oo u codeeyay, 59 diiday. Sanadkuna waxa ay ku meelmariyeen 34, halka 33na ay diideen. Sharcigan marka uu gudoomiyaha gobolka saxiixo kadib, waxa uu si rasmiya u dhaqangeli doonaa 1da bisha January ee sanadka 2025-ka ayuu si rasmiya uu u dhaqangeli doonaa. Horey waxaan ognahay sanadkii hore sidan oo kale sharci intay meelmariyeen gudoomiyaha gobolka inuu veto saaray, mid kale oo dowladda hoose Minneapolis ay meelmariyeen maayarka uu veto saaray. Laakiin ugu dambeyntii, inkastoo Republicaanku ay leeyihiin sharcigan markii habeen hore heshiiskan lagu dhawaaqaya sharcigan loogu lacagta lagu kordhinayo darwalada Uber iyo Lyft, waxaan ka war helnay xilligii shirka jaraa'id la qabanayay oo Twitterka ayaanba ka ogaanay, anaga wax wada tashiya ma aan nala ka gelin arrintan, ay yidhahdeen xubnaha Republicaanka ee ku jira labada aqal. Laakiin ugu dambeyntii Senator Cumar Faatax uu ka mid yahay, Hodan ay ka mid tahay oo aqalka wakiilada ku jirta, iyo xubno fara badan ayaa in muddo ah sharcigan ku dadaalaya. Faahfaahintiisa lama wada oga, laakiin darwaladu arrintan waa ay soo dhaweeyeen, gudoomiyaha gobolkuna waa uu taageersan yahay, sidoo kalena baarlamaankiina waa meel mariyeen. Marka waxay u badan tahay in sharci uu noqon doono, islamarkaana sidoo kale January sanadka 2025-ka uu dhaqangeli doono. Arrinta Trump haddii aan u gudbo, waxaan ognahay maxkamadiisii hadda gabagaba inay marayso, Manhattan New York uga socotay. Toddobaadkii shanaad ayaa lagu jiraa, toddobaadkan ayaana lasoo gabagabeynaya. Markaasi kadib waxaa la filaya xeerbeegtidan kiiska gacanta loo gelin doono. Qareenkii hore ee Trump, Michael Cohen, ayaan waxaan ognahay in markhaati fur toddobaadkii lasoo dhaafay la bilaabay in loo soo istaajiyo. Garsoor dacwadoogayaashii su-aale ayay weydiiyeen Isniintii lasoo dhaafay. Marka Talaadadii iyo Khamiistii iyo Jimcihiina waxaa su-aalo weydiinayay qareenada Trump oo qareenada Trump difaacaya. Maanta maalintii afraad ayay ahayd oo qareenada Trump difaacaya ay su-aalo weydiinayeen. Michael Cohen marka arrin la yaab leh ayuu qirtay. Waxa uu sheegay in ururka Trump uu ka xaday lacag $60,000 ah. Trump oo madaxa ruuxaya ayaa la arkayay markii arrintaasi uu qirtay oo qareenadiisu ay afkiisa ka soo saareen. Marka waxaa qareenada Trump hadda ay ku andacoon karaan ninkan horey ayuu Kongareeska dambi ugu sheegay, waa la xiray, xabsi ayuu soo maray, hadda been ayuu qiranayaa inuu sheegay. Marka sidee loo aamini karaa? Waana markhaatiga ugu muhiimsan dacwadoogayaasha ay soo istaajiyeen isaga iyo Stormy Daniels oo haweeneydii lacagta la siiyey si loo aamusiyo. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey maanta arrin aan horey loo maqlin oo ah gabar Trump uu dhalay oo la yidhaahdo Tiffany Trump in qof muuqaal uu ka hayay ama sawir anshaxto islamarkaana uu rakaata ahaan ku haystay. Arrintaasina waxa yidhi si deg dega ayaan ku xalinay inagoo waxaan la hadlay, yiri, David Pecker oo ah ninkii aan hore idinku sheegay oo markhaatigii koowaad ee lasoo istaajiyey maxkamadda ahaa, islamarkaana waxa uu gadan jiray waxyaabaha ceeb u keeni kara Trump. Markuu warbixinadaasi gata kadib uu baabi'in jiray. David Pecker ayaa la yirahda ninkaasi. Waan la hadlay, Tiffany waan la hadlay, ayuu yidhi, dad kalena waan la hadlay. Marka waxa uu yidhi si gabadha madaxweynuhu aysan u ceeboobin, maadaama sawirkaasi laga sheekada hadda Soomaalidu ay qarxiska u taqaano oo kale, marka si aysan arrintaasi usoo bixin ayaan waxuu leeyahay arrintaasi si deg deg ah ayaan ku xalinay. Maantana maxkamadda ayuu arrintaasi ka sheegay. Marka waynu arki doonaa toddobaadyada soo socda haddii Trump xeerbeegtida 12-ka ay isku raacaan inuu dembi leeyahay iyo haddii uusan dembi lahayn. Laakiin waxay u muuqataa in ninkan Michael Cohen oo qareenkii hore Trump marka lagu helay beentan hadda lacagta uu 60,000 uu leeyahay oo Trumpan ka xaday, iyo sidoo kalena horey oo hor xabsi nin usoo maray oo Kongareeska been ugu sheegay uu yahay, waxa ay qareenada Trump ay doonayaan inay ka dhaar ay u sheegaan xeerbeegtida ay tusaan ninkan ma aha nin la aamini karo, waa nin beenlow ah. Waxyaabaha kasoo kordhay iyadana waan arki doonaa. Dhinaca Iiraan baroordiiq ayaa ka socota kadib markii la xaqiijiyey dhimashada madaxweynihii wadankaasi Ibrahim Raisi oo 63 jir ahaa, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdallah Cabdulahayn, iyo sidoo kalena toddoba xubnood oo kale oo la socotay, baaloodadii diyaaradda helicopterka waday iyo sidoo kalena ilaaladii isaga la socotay. Shalay ayaa la waayay diyaaradda markii ay kasoo laabtay xadka Iiraan iyo Azerbaijan ay wadaagaan oo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Azerbaijan, islamarkaana magaciisa la yiraahdo Ilham Aliyev. Waxay furayeen biyo xireen halkaasi laga sameeyey. Madaxweynaha Iiraan markii uu soo laabtay magaalada Tabriis la yiraahdo ayuu kusii socday, diyaaradiisii ayaa la waayay. Goobtana cimilada waa xumeed, buuraley waa ahayd, ceeryaamo aad u xooganna waa ay ka jirta. Sidaa darteed baadigoob xoogan ayaa islamarkiiba wadanka Iiraan ka bilowda. 73 kooxood oo kooxaha gurmadka oo eeyaha wax uriyo wata ayaa ka qayb qaadanaya, laakiin waa la gaari waayey goobta loo malaynayay diyaaraddu inay ku dhacday maadaama ceeryaamo xoogan ay jirtay. Sidaa darteed Ruushka xitaa waxay usoo direen 50 qof oo ku takhasusay sida Buuraha wax looga raadiyo. Ugu dambeyntii diyaarad drone oo Turkish ay leedahay ayaa heshay sawirkan oo halkii diyaaradda ay ku burburtay oo 1.25 mayl inay gubasho ay ka muuqato ah. Waatan iyadoo meydadkiina goobtii laga soo qaaday, ugu dambeyntii la gaaray, waana la xaqiijiyey inuu dhintay. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi oo la yidhaahdo Maxamed Mukhbir iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay sii hogaamin doonaan si kumeel gaar ah dowladda inta wadankaasi doorasho ay ka dhacayso. Baroordiiq ayaa ka socota Iiraan. Arrintan waa iska fogeysay, annaga maahan ay yidhahdeen arrintan dadka qofka amaba dowladda ka dambeysay. Waxaa loo malaynayay maadaama xurguf ay ka dhexaysay labada wadan in Israa'iil ay ku lug leedahay, laakiin ma sida muuqata shil dhacay ayay tahay, maadaama diyaaradaha helicopterska oo dowladda Iiraan isticmaasho cunaqabateyn ay wadankaasi saaran tahay, baartiskooda ama waxyaabaha dayactirka wadankaasi aysan soo heli karin. Diyaaradaasi cillad ku timid maadaama dhulkaasi buuraleyda ah oo haddana ceryaamada xooggan ay ka jirta ay maraysay, sidaasi ay u dhacday. Meydadkiina waa lasoo qaaday, waxaa la filayaa caasimada dalka Iiraan ee Tehraan in la keeno, halkaasi oo baroordiiq loogu sameyn doono. Madaxweynahan hadda geeriyooday Ibrahim Raisi waa ninka la qorsheynayay inuu bedelo hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo shalay sheegay haddii dhimashada xitaa la xaqiijiyo in habsami socodka siyaasadda wadanka Iiraan aysan waxba iska bedeli doonin. Marka baroordiiq ayaa hadda wadanka Iiraan ka socota. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.